Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana maqlayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta caawana waxaa ugu dooroon faahfaahino laga helayo haweeney suuqa Saybiyaano ee Muqdisho ku dishay wiil ganacsada ahaa iyo sababta dilkaas oo la ogaaday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo hub ka soo furtay weerar ay ku qaadeen saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dood kale oo adag ka yeeshay cutubka labaad dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in diyaaradaha ka degaya Hargeysa ay soo maraan marka hore magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa waddanka Aljeeriya oo xariga ka jaray masjidka ugu weynaa Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 26-ka bisha February sanadka 2024. Hijriyada caawa waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 Hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa haweeney suuqa Saybiyaano ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dishay wiil ganacsado ahaa xilli la ogaaday sababta dilkaas dhalisay. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta lagu dilay ganacsade da'yar ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Axmed Biriq oo ka tirsanaa ganacsatada suuqa Saybiyaano ee degmada Wadajir. Waxaa la sheegay in ganacsadahan dilkiisa uu yimid kadib markii ay dhowr jeer isku dhaceen maamo lagu magacaabo Safiyo Maxamuud oo ahayd ganacsatada suuqa ka mid ahayd, islamarkaana ay ahaayeen laba qof oo leh laba carwo oo isku dheggan ama deris ah. Waxaa la sheegay kadib isqabqabsigooda maalmo ka hor in ay isla tageen saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaasi kadibna xabsiga la dhigay Safiyo kadib markii eedda dusha ay ka saareen booliska saldhigga. Markii la xiray Safiyo kadib ayaa waxaa soo damintay walaalkeed oo lagu magacaabo Cismaan, waxaana ay wada hadleen Maxamed oo ahaa ganacsadaha la dilay, waxaana uu sheegay in markaasi labadooda uu dhexdhexaadiyey, islamarkaana haddii ay markale isku dhacaan uu uga soo dacwoodo maadaama ay walaashiis ahayd. Maanta ayay mar kale isku dhaceen Safiyo iyo Maxamed oo ahaa ganacsato deris wada ah. Intaasi kadib maanta ayuu wacay Maxamed si uu ugu dacwoodo gabadha Safiyo lagu magacaabo ee ay deriska yihiin Cusmaan oo ay walaalahaayeen. Cismaan ayaa markii uu yimid goobta ganacsi waxa ay is afgaran waayeen Maxamed oo ahaa ninkii usoo dacwooday. Halkaas gacanqaad ayaa ka dhashay, waxaana dilka Maxamed loo adeegsaday torrey. Ehelada Allaha u naxariistee Maxamed Biriq oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay haweeneyda deriska la ah ay sabab u ahayd geerida Maxamed Biriq, islamarkaana ay iyada sabab u ahayd inay isdagaalaan wiil ay iyada isla dhasheen iyo Maxamed Biriq oo goobta ganacsi lahaa, kadibna uu sidaas ku geeriyoodo Maxamed Biriq oo dilkiisa loo adeegsaday Toorey.
Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinayna, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka isbitaal Madiina uu ku jiro. Isqabad dhex maray asaga iyo gabarh deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas daraatii ka horreysay uu saldhigga ka dacwooday. Akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saakin ninka qabtay oo la diriiray oo diliya haddee budukeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsi weynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ahay saybiyaanu ku ganacsanayay. Naag buu oo daris lahayd, naagtii baa meel uu ka gala waayey. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanay saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay. Ayaduna waxay ku bilowday toori toori si haa lugtuufay, garbaduub u qabtay, maxaa lugtuufudana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaa ee la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaalaana waa kaas, waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilo ina la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado, war ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidan.
Annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran. Waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa la leeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa. Hal maraa xalina, hal maray ahaydba, markii labaad waaba dhibkaas khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Marka adiga kulle macmiil meesha ka jirto, qofka hadduu qof xoogoo ka macmiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macmiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga waxyaala noocaas waaye. Marka saasaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku soo batay dilal ay isku geysanayaan dad deris ah, qoysas iyo sidoo kale bulshada guud ee gobolka Banaadir. Dilal kala duwan ayaa ka dhacay. Waxaa jira dad aan ilaa iyo hadda cadaalad helin oo farinjeero ku jira, kuwa la iska duugay kadib markii la waayay ciddii dishay, iyo sidoo kale dad dalbanaya cadaalad oo aan weli helin. Dilalkan ayaa ku soo batay magaalada Muqdisho, welina Booliska gobolka Banaadir go'aan sax ah kama aysan soo saarin arrintan oo lagu yareynayo dilalka ku soo batay caasimadda dalka. Taas beddelkeeda waxaa Muqdisho yaraaday qaraxyadii waaweynaa, weeraradii hoteelada iyo sidoo kale weeraradii lagu qaadi jiray xarumaha dowladda ee gobolka Banaadir ku yaala.
Shukri Baryare Maxamuud waa ay mahadsan tahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dood kale oo adag waxa ay ka yeesheen cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomisay kulanka 18aad ee Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka Cali Shacbaan Ibraahim iyo ku-xigeenada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajandaha kulanka maantan oo ahaa sii wadida ka doodista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah cutubka labaad qodobkiisa 10aad ilaa qodobka 20aad ayay sanatarada iyo xildhibaanada maanta doodahooda si gaar ah diiradda ugu saareen caqiidada, sinaanta, xuquuqda aasaasiga ah iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen xorriyadda, nabadgelyada, qofnimada, isla markaana waxay si gaar ah xildhibaanada iyo sanatarada uga doodeen gudniinka gabdhaha iyo wixii la mid ah.
Qodobka 17aad farqadiisa koowaad, qofna hoygiisa ama meelo kale iyo waxyaabaha u gaarka ah lama baari karo lamana basaasi karo amar garsoore la'aantiid. Marka kelmaddan waxyaabaha waxaan ku bedeli lahaa iyo meelaha kale isaga u gaarka ah. Waa yani waxyaalo waa waxay noqon karaan, aniga aragtidayda waxaan leeyahay iyo meelaha kale oo isaga u gaarka ah in lagu bedelo.
Qodobka 11aad xarafka Faqradda saddexaad waa lagu confuse garoobay, dad badan baa aada uga hadlay fahamkiisa. Markaan akhriyey waxaad moodaa inaan yar fahmay, laakiin waxa siiqadan aan u dhigi lahaa markaa. Barnaamijyada dowladda waxay halkan ka bilaabanaysay waa inaan loo arkin. Waxaan ka bilaabay barnaamijyada dowladda sida xeerarka, hab siyaasadeedka iyo nidaamka maamulka ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu siiyo ama lagu gaarsiiyo muwaadiniinta. Waxaan ka bedelay dad ama kooxo. Muwaadiniinta hore loogu geystay takoorid ama ku jira xaalado dib u dhac xag horumar iyo xag deegaanba waa inaan loo arkin waxbursi ee loo arkaa sinaan iyo cadaalad.
Qodobka 11aad faqradiisa koowaad waxay odhanaysaa muwaadiniinta oo dhan, iyada oo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da iyo af guri toona, xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Muwaadiniinta maadaama la yiri muwaadiniinta Soomaaliyeed baa laga wadaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo waxa waye mabaadi'da asaasiga ay sheegaysa inaa diinteenu sarreynta sharciga waxaa ku jirta diinteenu inay Islaamka tahay, oo baaqa Jamhuuriyadda cutubka koowaad. Maadaama diinteenu anaga Islaamka tahay, diinta halkan ku xusanay waa diintee oo muwaadiniinta la leeyahay waa inay u sanaadaan waa diintee? Waxaa la oran karay Soomaalidu madaahib unbay ku kala duwan tahay maadaama diintu Islaamka tahay.
Gudoomiye Sacdiye waxay ka warbixinaysaa wixii maanta xildhibaanada u qabsoomay.
Cutubka labaad waa isku wada furan yahay in lasoo akhriyo Arbacada oo 28-ka la isku soo noqon doono. 9-ka waa fadhinaa, 10-ka waxaa bilaabanaya dooda haddii Ilaahay idmo. Marka in lasoo dhaqsado lana soo akhriyo ilaa 21:42, waana cuntubka oo dhan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Saasuu inoo ku xiran yahay.
Taasi waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoomisay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ay ka doodayeen cutubka labaad dastuurka ku-meelgaarka dalka. Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay uu soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in diyaaradaha ka degaya Hargeysa ay marka hore soo maraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus kadib markii ay Somaliland qalqal gelisay diyaarada maraya hawada dalka. Soomaaliya ayaa hadda wax ka bedeshay habka isgaarsiinta ee lagula xiriiro diyaaradaha maraya hawada, gaar ahaan Somaliland, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Marwo Firdowse Cigaal. Marwo Firdowse ayaana sheegtay inay tallaabadan u qaadeen sababo la xiriira hubinta badqabka hawada, iyada oo xustay in meel kale aan amar laga sii karin diyaaradaha, islamarkaana ay awood buuxda u leeyihiin maamulka hawada ee dalkeena. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa hadda ka guurtay isgaarsiintii hore ee haysatay Somaliland, taasi oo dhowr mar u suurtagelisay inay xiriir la sameyso diyaaradaha hawada ku jira. Waxaa jira mitigation step wax la yidhaaho oo ilaa iyo 4, 3, 5, hadba intaad adiga gaarsiisan karto oo aad maalin walba tallaabo gaar ah aad qaaddo. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay ahayd nootamyadii la diray iyo communicationkii, ayay tiri wasiiradda. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay moobilada niclaha oo ay haysteen kii ka horumarsanaa advanced aan u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku niri nidaamkaas ayaan u guurnay, diyaaradahana u sheegnay inaysan dhagaysan oo ay innaga si toos ah inoola soo hadlaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii khatar shil diyaaradeed ay ka dhacday hawada Soomaaliya, ka gadaala markii isku cabir lagu hagay oo amaro qaldan la siiyey diyaarada ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Labadaas diyaaradood oo rakaab sida ayaa kasoo duulay magaalooyinka Addis Ababa iyo Doha, waxayna u kala socdeen Uganda iyo Dubai, waxayna khatartaas ku galeen hawada gobolada waqooyi. Labadaas diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa la isku hagay, waxaana la iskugu keenay hal qad si ay iskugu dhacaan, balse waxa ay ku kala badbaadeen daqiiqado aad u yar. Amarka qaldan ee khatarta geliya diyaaradahaas waxaa naloo sheegay in laga siiyey Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujiya, waxayna labada duuliye ku guuleysteen inay kala badbaadiyaan diyaaradaha rakaabka badan siday.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta hub ku soo furtay weerar ay ku qaadeen saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Cabdiqaadir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in howlgal culus uu ka socdo deegaanka Baraag Cali Gaduud oo 40 kiiloomitir u jirta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaana maanta howlgalkan si wadajir ah u wada fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xoogaga deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana la xaqiijiyey inay howlgalkan ku dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ayaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen xubno loo aruurinayay dagaal ka dhan ah ciidanka xoogga dalka. Ciidanka howlgalkan fuliyey ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii Al-Shabaab, waxaana weli socda howlgal ka dhan ah xubnihii ka badbaaday howlgalkan.
Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Howlgalkan ballaaran oo ay sameeyeen deegaan weynaha Xaradheere, ciidamada Macawisley iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Ilaahayna nagu guuleeyey. Xalay saqdii dhexe aan bilownay, saakay 3 saacna aan soo afjarnay. Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Meydkuna ilaa wuxuu gaarayay tobaneeyuu gaarayey. Ilaahay baa guushaana siiyey. Haddana waan daba joognaa Baraag Cali Guduud, deegaanka la yidhaahdo Baraag Cali Guduud ayaa dagaalkaasu ka dhacay.
Meeshii laga helayna waxay noqotay Baraag Cali Guduud iyo daarka Siyaad Barre meel u dhaxayda. Sidaasaa hubkan looga soo qaatay. Geeridana 10aan hubnaa, annagu 10aan aragnay. Waxaan ku soconnaana raadkoodiina waa ku soconnaa iyo dhiiggii. Ha la ogaado waxa waaye dadka meesha jooga waxaan rabnaa inay barbarkan yaga ama soo aadaan ama Shabaabka raacaan. Si kale oon ku wada joogi karna meesha ma leh. War badan wax badanaana ka dignay oo nidhi maaragtay ha ku dhex dhimanina, laba xabadood dhexdood laguma noolaan karee.
Waxii khawaarijta ee ku soo duula dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan saaka gacmaheenna ku cadaabnaya, alxamdulilaahi ah, Ilaah baa ku mahadsan. Howlgal barakaysan u ahaa oo ay fuliyeen dhammaan ciidamada macawisleyda deegaanka degmada Xaradheere. Saacadaha soo socdo waxaan gaari doonaa Dhalwo. Haddana waxaan baacsanaynaa meesha la yidhaahdo Galkii Axmed Xoragaay iyo inta ka dhexayso, maxaa la yidhaahdaa, koofihii Ree Cali Barre.
Xalay baan meeshaas ku galnay. Ilaahay idankiisa waxa weeye howlgal qorshaysan oon ugu talagalnay inuusan naga sayroobin ayaan waxa weeye ku qaadnay, waana ku soo guulaysanay. Hubkaas aad u jeediin ayaan ka soo furannay iyo kuwo kaloo baabuurta noo saaran. Waxa weeye wax allaa wixii meesha joogana waa ku dilnay, waa ku dhaawacnay, waan ka qabsannay godadkoodii iyo meelihii xumaayo ay dadka ka dhibaatay jireen, intaba waa la wareegnay. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaas iska leh, ciidamadu waa mahadsan yihiin. Sidaas baan howlgalka u wadaynaa, khawaariijta ka hari mayno insha Allaahu. Xabad xabad iyo laba laba iyo toban toban iyo soddon soddonaan u dhammaynaynaa, u dilaynaa. Waxa weeye waxa aan hadda halkaa u taagannahay oon u joogno oo aan hubkaa u sidanno oon u soo baxnana, dowladda mushaar kama qaataan. Waxa weeye bahalkii ahaa taakula waa rasaasta Shabaab lagu dilaayo ayaan waxa weeye dowladda ka helnaa. Annagaa isxilqaadnay, ciidanku ayagaa isxilqaamay, ayagaa soo baxay, ayagaa arkay in khawaariij aan waddankan loo day karin, dadka in macnaha laga dul qaadana maahan aan lagu noolaa karin.
Howlgalkan ayaana imaanaya xilli uu muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab marka laga tago duqeynta cirka iyo deegaano kooban. Gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxay Al-Shabaab ku weysay gacan ku haynta deegaano badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah Al-Shabaab.
Cabduqaadir Ibraahim waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda qodobka ugu dooran waxa uu noqonayaa Algeria ayaa furtay masaajidka ugu weynaa ee ku yaala xeebta Mediterranean-ka kadib sanado badan oo kacdoon siyaasadeed ah oo mashruuc bedelay astaanta awoodda dowladeed iyo diimeed una bedelay mid dhab ah oo ah. Masaajidkani waxaa dhisay shirkad dhismo oo Shiinees ah, iyadoona laga dhagax dhigay ama la dhagax dhigay sanadkii 2010-kii. Masaajidka ugu weyn Algeria wuxuu leeyahay minaaradaha adduunka ugu dhaadheer oo cabirkoodu dhan yahay 869 caagood oona dhiganta 265 mitir. Waxa uu noqonayaa masaajidkii saddexaad ee ugu weynaa adduunka ee ka baxsan magaalooyinka barakeysan ee Islaamka, waxaana salaada ku dukan kara Markiiba 120,000 oo qof. Naqshadiisa casrigana waxa ay ka kooban tahay midda Carabta iyo Waqooyiga. Madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tabonu ayaa furay masaajidkan, isagoona ka dhabeeyey ballanqaadkiisa ahaa inuu si wanaagsan iyo xeelad wanaagsan uu ku furi doono masaajidkan. Waxa uuna u furan yahay dalxiisayaasha caalamiga ah ee tegaya Algeria. Furitaanka masaajidkan ayaana ku soo aadaya xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan ee muslimiinta oo bilaabanaysa bisha soo socota ee Maarso 11-keeda. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga intaa. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.